Magaalada Laascaanoodna beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa halkaasi ku kala qaatay duugtii dagaaladii halkaasi ku dhex maray, sida uu warbixinta warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Beelihii dhowaantana lagu heshiisiiyey Jigjiga ayaa maanta aas iyo furkii waxay ku kala wareejisteen magaalada Laascanood, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddida dabagalka heshiiskaasi iyo maamulka gobolka Sool, iyadoona ay goobjoog ahaayeen cuqaasha labada beelood iyo maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo culimaadudiinka gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Sanyare.
Halkaa aad ka wadaan ka sii wada, waannu idinku taageeraynaa nabaddaa wixii wax lagaga qabanayo ee wanaaga. Hawshaas iyadaa waxaan filayaa kolley maanta wareejinteedii waxay la kowsatay maamul cusub oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Duug baa laga sugayey, 48,000 bay ahayd, waanu haynaa, waa naga diyaar weeye. Waxaana laga sugayey 9 qori oo cayiman, 5 aake iyo 4 faal, waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa qori saara oo magaalada haddii lagu dagaalamay cid lahayd ma naqaana, meeshii dhallinyaradu ay ka heshay, kaasoo dheeraadana waa haynaa, haddii beesha yeelan doonto iyo haddii beel kale yeelan doonto. Marka annaga hawshii naloo diray waa naga diyaar.
Fayskii ugu horreeyey ee laga ballamay buu ahaa in maanta laysugu yimaado. Xoogaa muddadiisu dib u dhacday, ayna keentay dib u dhaca Jigjiga xaggeeda ay ka dib dhacday. 20 cashay qabteen, 10 Jigjigay nagaga tagta. Duugtii waa naga dhantahay, muddana waa naga dhammay.
Qodobadii u horreeyey maanta in la gebagabeeyo waa Ilaahay mahadii horta, iyadoo maanta halkan lagu kala qaatay aaskii dadkii dhintay aaskoodii, wixii kalena ay inoo yihiin haatan wax ka dambeeya oo ay qabyo ay yihiin. Taasi waa Ilaahay mahadii.
Bay cid walba gaarkeeda ugu haysay. Waad ogtihiin anigoo wakiilka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu markhaati ka yahay oo hortiina ka sheegay madaxweynuhu inuu raalli ka yahay cid allaale iyo ciddii nabadda wax ka qabanaysa, meel kasta ha ka timaadeen, midab kasta ha lahaadeen. Idinka waxaan idka codsanaynaa in cid allaale ciddii aad ku tuhuntaan inay arrintaa dhibaatada ay waddo inaad dowladda iyo maamulka la soo socodsiisaan. Anna waxaanu idka ballan qaadaynaa in tallaabo laga qaado. Waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum.
Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa in nabadgelyada maanta halkaa ku xidhantay ay halkeeda ku adkaato, ku midho dhasho baa Ilaahay ka rajaynayaa. Hawshaa culusaad soo qabateen kolley waa hawl dee culus.
Dee hagaagga iyo waxa wanaagsan inoo socdo ilaa hadda aynu insha Allahu wax wanaagsan inoo muuqdaan iyo khayr inoo muuqdo. Khayrkaasi wuxuu u baahan yahay in lagu mintidoo la ilaaliyo oo laga shaqeeyo oo hore loo socdo, oo tan haddaynu maanta ka gudubno xoolahan la kala wareegayo in loo gudbo waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay wacyigelinta dadkii dhibaabu dhex maray ee baadiyaha joogay ee dhalinyartii iyo dadkii in wacyigelin xooga lagu sameeyo. Wacyigelintu ay shaqayso waa muhim. Waxaa muhima in loo tallaabo qiimaynta waxyaabihii lagu ballamay oo dhulkii guryihii la gubay iyo wixii baaba'ay hagaajintiisa oo qiimayn iyo si loo diyaariyo dhisidoodii, ka shaqayntoodii. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu mowqifkeena wanaajino. Waxqabad baynu u baahannahay. Waxaa lagu gaari karaa heshiiska iyo sulxiga in wax la qabto oo wixii maga ee wixii naga qaadimay, wixii naga xaggeena ku maqan, wixii laynoo xisaaray halkeena xaggeena ku maqan dhammaanteen.
Beelahan ayaa waxaa nabad lagu dhex dhigay dowlad deegaanka Soomaalida caasimadiisa ee Jigjiga, waxaana si weyn looga dareemay nabadaasi koonfurta gobolka Sool oo dadku ay si weyn uga soo kabanayaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira, inkastoo weli aysan dadkii ku noqonin deegaanadii laga cararay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.